Moogta inay qadiyad leedahay fiican moogta dadku waa inay qadiyad leeyihiin. Hadda oo kale Dhulbahanto oo kale qadiyad buu muujiyey, wuxuu yidhi anigu dalkayga lagama kala goynayo, Soomaalinimaan aaminsanahay, waa meel la yaqaan, ma fahmaysaa? Hawiyuhu wuxuu yidhi anigu Soomaalinimaan taaganahay, calankaas buluuggaaba inaga dhexeeya baa u dagaalamayaa. Marka ciddaani Isaaqna waxay dhaheen waa go'aynaa, ayagoo qadiyadoodu waa meel bay u abcadas, laakiin ciddaani Majeerteeni ayagoo qadiyadoodu waa labalaba, meelna uma go'sano, ma dhahayaan waa go'aynaana, ma dhahayaan Soomaalinimadana ma rabaan, fahmaysaa? Meel loo raacna la garamayo, dalkuna hore inuu u socdana ma rabaan, laakiin ma la dhihi karo ayagoo dhan weeyaan, because dee ayagoo dhan ma noqon karayaan, daba dhilifka ku
Systemkooda waa systemkooda.
Walaal.
Systemka dadka maaha, shacabka maaha, waa systemka.
Haa, daba dhilifka ku badan baa saas dhihi karaa anigu.
Maya, waa inaad
Hawiyuhuna way isla degaan, ma fahmaysaa? Hadda Majeerteenka Hawiyuhu way isla degaan. Hadda beri dhaweed waxaa maqlayay, anuu Hawiye raabto yihiin, beri dhaweed waxaad maqlayay cidda dariska la ah baa waxaan ku maqlay, ii sheeg, waxay ku dhaheen waryaadag, waxay ku dhaheen baa layiri dee waa idinka Xashiiq dabada u dhaqaye, Gaalkacyo ma sii degnaanayno, fahmaysaa? Ama waa inaad soo raacdaan Deni oo hadalkiisa aad lala waxaysan, ama waa inaad meesha baan ka saarnaa, sababtoo ah nin Xasan Sheekh dabada u dhaqaaya oo Xasan Sheekh taageersan Gaalkacyo ma sii wada degnaanayno. Ayaguna maxay ku dhaheen? War ka taaggaarto, maxaa la dhahaye, beri kasoo goosan, waddanku waa wada leenahay, dhulkana waa wada deganahay, ama qadka cagaaran bay noo dhexaynayo, ama ma fahmaysaa? Xasi dooqayga leeyahay, maxaa dhahay, kartida leeyahay, Xashiq waxaan ku taageeriyo, aragti baan ku taageeriya, haddaan kasoo horjeesanaya, haddaan taageeriyo, anugu bay ii dhexaysaa. Marka dee marka waxaa dhihi kara cadiifaad baa ka buuxda dadka oo maxaa la dhahaye madaxda meesha u haysa, dadka shacabku dee waa iska caadi. Marka waa ka baxay.
Waa walaale reerkan waxa la
Daawad walaal, insha Allah soo kufi dadka kale meesha jooga si insha Allah.
Maya, waxaan rabaa maaragtay keliya inay fahmaan dadkeenu waxaa la yidhahdaa Puntland waa mashruuc, waa project, maaha system. Dadkaas maaragtay ay inay qof baa ka lacagaysta, kadib Xamar buu aadaa, cid Xamar kula challenge garaysana ma ogola. Nimankan reer Hargeysa ee halkan jooga ka qaylinayana waa niman iska caadifaduun looga faa'iistay. Etoobiya na ayaga way usoo socotaa. Maalin waxaa imaan doonta halkan aynu ku falanqeyno yaa Seylac qabsaday. Etoobiya way usoo socotaa, taas kama jiro shaki, kama jiro, sababta Etoobiya strategically 100 sannadood bay hadda ka shaqeynaysa waxaan, waana Soomaalidiina waa laga guuleystay. Maadaama laga guuleystay, way usoo socdaa, cid badbaadin kartaana ma jirto, ma garanaysaa? Iyadana maaragtay iska ilaawo, inagu waxaynu ka mid noqonaynaa uun aragti kalun baynu ka yeelanaynaa, ma fahmaysaa? Marka hawshani si loogu talagalay bay u socdaan. Reerkanna waxa weeyaan mashruucoodana aad haysugo howlina, indhihiinuna kala furaya, qalbigiinu taariikhdiidii soo martay wax ka barta. Waa ka baxay, waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay Daawad walaal, aad mahadsan tahay. Roob Da-ay iyo Kaysar ku socda, yaa soo horreeyey? Roob Da-ay.
Anaa soo horeeyey hadduusan Anaa soo horeeyey hadduusan aqoonyahanka degdegsanin.
Ku soco walaal, Roob Da-ay.
Garaad, ma degdegsanta?
Maya, ku soco, ku soco, Roobda.
Waa mahadsantaha aqoonyahan, aad baan kuu salaamayaa aday asxaabta kale. Naciim, adigana waa ku salaamayaa.
Kaa qaaday.
Ninkaa dhalinyarada Daawadna ma waa soo dhaweynaya, waa nin maaragtay wax badan og.
Waa wiil reer Waqooyi Beriyo, well informed ah, maasha Allah, ku soco.
Ma waa arkaa, laakiin waa nin wax badan og oo dhalinyaraba ha ahaadee, laakiin hal kelimaan ka saxayaa oo uu yidhi dadka aqoon mayna lahayn. Dadka reer Waqooyi Bari, qaas ahaan beesha Dhulbahante, waa dadkii Soomaali aqoonta maaragtay ku dhisay weeye. Way jirtaa Soomaali oo dhanba inay reemiyi ahaayeen oo geeljire ay ahaayeen, taas waan ku waafaqsana. Laakiin markii ilbaxnimada iyo dugsiyada la gaaray 60kiiba kasoo bilow, anagoo xitaa ilbaxa aan ahayn, dowladnimada 60kii aan qaadanay, wax badan baan halkan ka sheegay. Kaysar iyo Nicimo markhaatiba iga yihiin dadka hadda inta xasuusna. 60kii dowladdii la dhisay wasiir waxaa ka ahaa isimkood. Maanta aanu la joogo meesha isimada Soomaaliyeed ee magta iyo maaragtay ay waxaas ay u xilsaaran yihiin, aqoon kale ayna u xilsaarneen, isim baa wasiir ahaa. Maxaa ku ilaa 18 aqoon-yahan baa maaragtay wasaaradaha agaasimayaalka ahaa. Agaasimaha qaarna wuxuu u dhigmaaba wasiirka shaqadiisa u dhigmaa. Marka way jirtay aqoon, way jirtay, dadka aqoon way lahaayeen, laakiin dadkan waa dad daacad ah oo dowladnimada Soomaaliya mar walba la shaqeeyo, oo ilaa haddana wixii ay u bulaalaan mar walba maaragtay ayaga iyo wixii taageeraba uu Ilaahay u bulaalayo waa daacadnimadooda. Ummadda Soomaaliyeedna maanta way aragtaa, markhaati bay ka tahay. Dowladda Soomaalida 40 sano indhaha isku haysatay, maanta marka reer Waqooyi Bari ay taageereen, Inay waddada cadqaaday oo maanta ay maraysa maaragtay shidaal inaan soo saarno, in maaragtay dahabka annaga aan annaga guranno, in maxaan ku rahdaay hogaamiye kooxda la iska qabto. Marka taasna waxaa sababay daacadnimada reer Waqooyi Bari 100% ah iyo taageerada ay taageereen dowladnimada iyo dowladdii oo ayadana taageertay. Marka taas intaasaan ooga baxay. Ayadana canaantii awal ay waxaan soo gaaray, maxayd magaceeda, gabadha Naciimaan soo gaaray canaanteedii oo ay leedahay dadkii reer Waqooyi Bari, qaas ahaan beesha Dhulbahanta. Anu dadka iskuma kiciyo, Naciima, iga raalihada haddii tubaraac loo arko. Qaas ahaan beesha Dhulbahanta way waxa qeylinayo oo Daaroodoo ku hayo. Horta yaa ayaga Daarood u xisaaray, yaa Harti u xisaaray? Bal xitaa tooda haddaan u raacno, Daaroodka ay leeyihiin waa lagu soo duulay. Bal eeg yaa ku soo duulay. Dowladda federaalka ay ka sheeganayaan, wasiirka arrimaha gudaha waa nin Daarood oo Majarteen oo Maxamuud Saleebaan ah oo dadka Garowe onarka ka ahaa ah. Wasiirka arrimaha amniga ama wasiirka amnigaba dheh waa nin Daarood oo Mareexaan ah. Taliyaha booliska Soomaaliya waa nin Daarood Majarteen oo Cismaan Maxamuud ah oo reer Boosaaso ah. Allah mustacaan, yaa kaloo hilmaansana? Wasiirada xagga igaba dhigba, ciidaasa ka badan yihiin kale. Labadaas waxaan usoo qaatay waa labadii mishiinkii dowladnimada iyo maamulnimada hogaaminayay. Waxaa kaloo ii soo haray hadda ayaamo dhaweed, aad uma hubo, waa ii sixi doontaan reer Waqooyi Bari ii sixi doonaan.
Ra-iisul wasaaraha ra-iisul Wasaaraha dhan, ra-iisul wasaaraha.
Nin Maya, ra-iisul wasaaraha iidinka waa kusoo noqon doonaa. Libaax ma raba inaan taabtee. Nin inta kalean tirinaya horta ukaada, inta kale aan kasoo dhamaaday. Maalmo dhoweyto waad ii sixi doontaa, waxbaa iga yara qaldan. Nin reer Waqooyi Bari ah oo inuu Warsangeliya inuu Dhubaantaya ma aqaanaya, waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada badda. Labada qolo mid wey, anigu way iga qaldanta, waa la ii sixi doona, dadka kale aa sixi doono marka hadalka qaataan. Marka intaasoo dowladdii ah yaad marka waxaad leedahay adi Daaradoo kaca, Dhulbahanta oo kaca, talbeelay, Harti baa lagu soo duulay, Gar baa lagu soo duulay. Waa been, lagumaba soo duulay. Anaa haddaba kuu sheegeen, Garowe dowladdaa sheegtay, xitaa maamul kaloo dad kaloo Harti xitaa ma imaanayaan oo dowladda taageersan. Garowe dadka joogo ciidanka ah maanta dowladda federaalka lacag siiyo ma sheegayaan ayaga. Kuwaan maaragtay Puntlandoo meesha fadhiyo ma sheegayaan, laakiin adigu ku haystaa wuxuu kuleeyahay Waqooyi Bari baa nagu soo duushay. Beentii weeye, annagaa sheegayno. Waqooyi Bari kuma soo duuleys, kumana soo duuleys, kumana soo duuli doonto. Allah mustacaan. Marka okay, tiradu waan hilmaamay. Ra-iisul wasaarahana ugu dar oo ra-iisul wasaarahana maaragta uu yahay nin Daarooda. Marka riwaayadda nagala tagaan leenahay. Ani runta haddaan idin sheego, wax lala gariirayo, lala gebgeblaya, xitaa iidoorka ay u leeyihiin. Bal iidoor baa intay qolalkii Puntland soo qabsan baa waxay leeyihiin annaga difaacayna maanta Puntland. Waxaa lala gariiraya waa gobolka Sanaag. Anaa hadda idiin sheegaya, gobolka Sanaag baa waxaa laga ilaalinayaa maamulka Waqooyi Bari inuu tago, wuuna tegahayaa. Gobolka Sanaag oo degma Laasqoray iyo degma maaragtay Ceergaabo ay ka mid yihiin, waxay ku jiraan dastuurka maamulka Waqooyi Bari bay ka tirsan yihiin, wayna tegahayaan. Ama laguha isku garaac ama barida ruux ama maxaan ku dhahdaa yaa ahay dheh. Gobolka Sanaag bay wax horta laga gariirayo tan iyo daraad uu miidiya u gariiray oo Puntland baa lagu soo duulaya ada laguu sheegay, waa been. Garow in ciidanka Soomaaliya uu joogo waa ogyihiin, Qardho inuu joogo waa ogyihiin, laakiin meesha laga baqayo laga cararayo waa gobolka Sanaag. Suldaankiisina xalasaan warku hel, maanta kama warqabe. Suldaan gobolka Sanaagna maanta asaga ku dhisaa magaalada Xamar ku wajahan oo dowladda federaalka u tegayo. Marka anigu waxaan kuu sheegahayaa dowladda federaalka inayna kusoo duuleyn. Dhinaca kale adaa haddaa uu sheegay, ani 3 beri 4 beri baan tabliiqaas waday. Dhinaca kale kuwaan mucaaradka ah waa ayaga. Bal eeg, waa Hawiye, miyay Daarood yihiin, miyay Harti yihiin, miyay Majeerteen yihiin? Waa maya. Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin Hawiye oo Habar Gidir ah. Xasan Cali Khayre waa nin Hawiye oo Murusade ah. Sheekh Shariif waa Abgaal. Kii kale ii sheeg oo Farmaajo la shaqayn jiray, Rooble Baahane, waa Habar Gidir. Markaasaa wuxuu ku leeyahay adiga waxaad la socotaa oo Dhulbahantaa waxaad la socotaa buu ku leeyahay, Hawiyaad la socotaa. Isaga kuwan uu kilkish ku wato kuuma sheegayo, ogow. TikTokan buuna kula fadhiya oo kula doodaya qolkaad intuu kugu soo fulo. War waa been baad sheegaysaa baan ku leenahay. Adaa Hawiye wato, weliba Hawiye aan dowladnimo rabin baa wadata adugu. Annaga kuwii dowladnimada wadataan rabnaa ah.
Okay, qodob kale oo ugu dambeeyoon aan ku gabagabeynaya waxaa weeye, wax badanna waa kuu sheegay, Naciimoy. Dowladdii Siyaad Barre mar taariikhda laga sheekeynaya, BBC ay ka sheekeynayso xilligii, weliba iyagu waxay ka soo bilaabeen xilligii lixdameeyadii la helay dowladnimada bay taariikhda ka soo bilaabeen. Laakiin kacaankii markay ku keeneen, waxyaale ay ka sheegeen oo kacaanka uu qabtay baa waxaa ka mid ahaa, bay dhaheen, in qabyaaladda la baabi'iyo. Si qabyaaladda lagu baabi'iyo oo dadka ayna isku dhihin in adeer iyo yaa tahay ayna isku dhihin, erey waxay keeneen baa la yidhi jaala la yidhaha jaala. Adigaas Naciima xitaa laguma ogola in adeer see tahay in lagu dhaho jaala, jaala see tahay lagu leeyahay, jaala Naciima see tahay. Siyaad Baro madaxweynaha jaala, jaala madaxweynaha la dhahayaa. Kelimadaasaa la keenay. Marka hadda beesha Dhulbahante, anigu waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari kalo kuma socdo aniga. Beesha Dhulbahante waxaa la baray wax loo yaqaano tol. Kelimadaasaa la baray markii ay dhasheen. Waxaa lagu ababiyey kelimad la yidhaha tol. Hebel tol buu kuleeyahay, Harti tol buu kuleeyahay, Daaro tol buu kuleeyahay, laakiin adiga dantaada fiirsa lama oran. Waxaan leeyahay aniga kelimadaas tol maamulka Waqooyi Bari waxaan ka codsanayaa in la bedelo, lagu bedelo jaalla. Sorry, iga raalaada haddaan kabtanka ku dheeraaday. In lagu bedelo jaalle.
Mahadsantahay, wallaahi it's true. Wallahi waa runtaa.
Aad baa u mahadsantahay, waa kuu soo celin, adeer.
Waa mahadsantahay, roob da-ay walaal, waa run wallaahi. Waxaa lagu soo koriyey tol iyo daaroodism iyo hartism iyo kablalax iyo waxaadan garanayn maanta o dhan. Dantiina iyo deegaankiina waxaa la yidhi waa sakin ka dhiga, waa inaad danaha reeraha kale a ka shaqaysaan. Kaysara walaal, soo dhawow.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
especially Adiga waa ku salaamay, halgamaa Naciimo.
Waa kaa qaaday, walaalkay. Adiga baa halgamaa baa tahay, amaana ku weynay, ku soco.
Walaalo Maya walaal, waa xoogaa iska busy baa noqday, meesha carruur baa la korsadaaye.
Waa runta.
Calaa kulli xaal, walaal, hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa la soo gaaray waqtigii, waxaa xoogaa yaro dhammaan rabaa waqtigii uu Xasan mandatekiisa. Marka waxay bushgaraynayaan qolyahan in lagu noqdo teendhadii. Marka hal mid aan idin sheego, idinku Harti baa ka sheekaynaysaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idin dhaaranaya, ninka ugu lacag badan oo ugu lacag badan haddii teendhada la tago oo laga yaaba inuu soo baxo waa Deni. Denina hadduu soo baxo, waxa u horeeyo ka takhalusaya waa waqooyi, waa Waqooyi Bari. Taas ogaada. Idinku waxaa ka sheekanaysaa qabyaalad iyo majartana waxaana yiri iyo waxaas ka booda. Naa waxaan u baahannahay meesha isha problemka oo dhan. Ninkaas lacagihii Dubai wadanka every month waxaa soo geli jirta 863 ayaa la siiyaa Puntland.
Informationka igu soo yar celi, iga raalaho, waa yara mashquule. Maxaa tiri inaad bilow bal?
Maya, waxaan ka hadlayay in waqtigii Xasan uu soo dhammaan rabo. Marka waxaynu rabnaa halgankeenna inaynu ku wajahno sidii Deni uusan u qaban lahayn xukun, because xog qabashada Deni oo xukun madaxweyne noqdo haddii teendhadii la tago waa ninka ugu lacag badan, anaa run idin sheegaya. Marka ninkaas hadduu noqdo, tallaabada u horeeya uu samaynayo waa inuu ka takhaluso Waqooyi Bari. Marka sheekada dhan aan ka gudubno hadda kabacdi, duulaankeennu waa inuu ku socdaa sidii ninkaasi uusan u noqon lahayn madaxweyne. That's all. Micnaha wax kale waa ka sheekeyn karnaa, laakiin wax walba waa inay meeshaas ku biyo shubtaan. Majarteen baana yidhi Hawiyaa wadataan iyo waxaas oo dhan.
Ninka Madaxweynaha noqonaya, walaal, aan kaa dhex gala, waa ninkee?
Warniyo ma hadli karaa anigu su'aalo ma u baahni bay daayaniyo.
Madani madaxweyne dee maba noqonaya. Madani baad sheegaysaa?
Maya, let him finish walaal, let him finish. Laba goraa kasoo dhex gasheen, let him finish. Kaysaroo ku soco walaal, ha kasoo dhex
Ma kasoo dhex gelin laba jeer walaal, raalliga.
The pointiga oo dhan wuxuu yahay waxaynu usoo dhimanayno Ha, xoogga oo dhan ninkaasi inuusan noqon, ha ka xishoonina, tol baynu isla nahay, hebel baa la socda, waa waxaasoo dhan in laga dhaafo.
Xooga saara Deni buu idin leeyahay ha.
Waa waqtigan waxaan u baahannahay Deni culayska inaan saarno si uusan madaxweyne u noqon, because waa ninka keliya oo ilaa iyo hadda diidan shuruudihii u dambeeyey uu xataa ku yiri, maxaa la Xasan waxay ahaayeen waa inaad ii daysaa oo ay Great Puntland ku noqotaa, Waqooyi Bari waa inaad ka noqotaa. Waa markii u dambeysay oo Xamar tegey. That is gorgortankiisa number one. Marka Majarteen baa nacaayay iyo Majarteen baana yiri Hawiyaad wadataan, war waxaas waynu ka gudubnay. Adduunka waxaa la isku haystaa resources. Dowladaha iyo qofka bini'aadanka isku si uma shaqeeyaan.
Qof baa iga gardaran. Dowladuhu waa kala gardarnaadaan, waddan dhan baa la qabsadaa, danaa loo qabsadaa. Anaa gardaran ma jirto iyo anaa dagaalka bilaabay. Iiraan iyadoo fadhida la iska weeraray, intaasoo qof laga dilay, haddana waxaa la aan heshiino. Bal fiiri, oo adaaba ii garda intaas ugu samaysay. Waa dowlado wuxuu ee dad ma aha. Dadka qofkii kaa gardaran waa la garnaqsan kartaa, hebelow hebel maxaa u gardaranta waa la dhihi karaa, qabiil hebelow qabiil hebel maxaa waa la dhihi karaa. Laakiin dowladuhu dulmi bay ku socdaan, meeshay galaanna way fasahaadiyaan.